Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa inaad ila ducaysiin ood faatixada ila martiin. Nin iyo naag wixii gabdhaha Soomaaliyeed gubay, guday, kii aniga ti islaanta i guday, iyo nin iyo naag wixii idinka idin guday, iyo kuwa hadda carruurta qalqalahayoo gudahaya, iyo culimmadii nagu fiirsanaysay oo aan dhihin waxaanu diiniyan ma aan, sunnadii nebigana ma aan calayhi salaatu wasalaam, faral Ilaahay farayna ma aana, ka joojiya ilmaha yaryarka ah oo raalli nooga aayeen, waalidkayana ay jaahil ka aayeen, ayagii diinta lahaana ay ka doorteen inay geedka la toltolo oo cariiriga ay inayna waayin ay ka aamusaan dhaqanka xunoo arkayaanan diinta ku salaysnayn. Faatixada iila mara, Ilaahay naarta jahanaba inuu geeyo wixii ani islaanta i gudday iyo tii idinka idin gudday iyo culimmadii maalintaan dhegaysanaysa iyo kuwa maanta nooloo fiirsanaya oon ka muxaadarayn oo aan ka hadlin oo dhaqanka jaahiliyadda oo dhaqan fircoonka aan dadka kala hadlin, intaba Ilaahay naarta inuu geeyo oo ku fogeeyo. Saaka faatixada ila mara. Haweenka Soomaaliyeedow, Ilaahay waxaan ka baryahayaa tii ani i gudday iyo culimmadii waalidkay inaan lay gudin aan barin oo diinta yaqaaneen iyo kuwa diinta hadda yaqaanaan oon maalinna ka hadlin ilmaha saqiirka oo la qalanahayo oo gaaladiina u duudayso ha la joojiyo. Culummadii Soomaaliyeedna ka aamusan tahayna dhahaynin waa dembi ilmo 7 jira in argagixiso lagu noqdo oo la qalqasho oo barayfasigiisa la dhex galo oon Ilaahay farina dhaqan ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryay wixiina gudahayay oo na qalanayay iyo culimmadii nagu fiirsanaysay oo muslimka ayadoo ogeyd inay qaldantoon ka hadlin, intaba Ilaahay cadaabta jahanaba inuu geeyo. Markii la gudayay waxaan u malaynayaa 7 sanaan jiray. Waa argagaxasadii ugu weynayd oo noloshayda soo marto. Jirkayga Ilaahay baa sidaan ii abuuray. Kitaabka meel walba waa ka fiiriyey, aayad qur'aana oo ka hadlaysa inala gudaa ma jirto. Kitaabka xadiiskana anigu in badan baan ka fiiriyey, Riyaatul Saalixiinka meel ay kaga taallo gabdhaha ha la gudo, wiilasha Nabi Ibraahim baa gudnaa ha la gudo, waa sunno, faral ma ahan. Laakiin gabdhaha ha la gudo xadiis iyo aayad qur'aana oo ka hadlaysaa ma jirto. Waa dhaqan fircoon, waana dhaqan ragga Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan oo ay rabaan, sbeshali culimmada Soomaaliyeed oo afar iyo shanta guursata. Qofkii arka sheekh ka hadlaaya gabdhaha yaan la gudin, aakhare naar baad ku gelaysiin, gabdhaha yaryarka ah ha gududina, ha gudina, ha toltolina, way isku dhimanayaan. Sheekh ka hadlaaya haddaad aragteen iisoo sheega. Anigu sheekhaan maqloo Soomaaliya oo dumarka xaqiisa kuma hadlaayoole warnaclaydi kuma yaale, saas gabdhaha yeelina. Sheekh Boqolsoon baa iigu dambaysay. Gabadhuu dhalayna sheekhu in la guduu rabaa oo nin loo toltolo, ama ha isku dhimato, ama ha oydo, ama ha hoogto, ha ba'do, ama shoogay ku dhaco maalintaas jirkeeda la qalqalanayo oo la jarjaranayo la sasto. Waxaanan weli ilmaamaynin xanuunkii kaadidu igu haysay iyo xariggii lagu hal iiga xirxiray iyo saan kaadidii isugu celinayay, kaadidu i barari jirtay, marka dambe iga soo farari jirtay, iga soo fakan jirtay kaadi haysta intay i bararto, saan kaadida xanuunkeeda uga baqaayo. Waalidku waxay u haysteen inay waxaa diinta ogoshahay, culimmaduna weligood kama hadlin. Cadaab salkeeda Allah ka waraabiyo carruurtii culummadii aan ka hadlaynin dhibka waalidku geysanayo. Cumar bin Khadaab maalintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuuna imaaniya diintu, aabow ammaanadiisi waa dayaxday, gabadhiisi buu xabaalayay. Aad buu u ooyi jiray aad marka uu ka hadlayo hadalkay gabadhiisu lahayd.
Laakiin aabbayaalka Soomaaliyeed gurigay kasii bixi jireen cabaadkeeda sinayna u maqlin gabadhoodii la qalqalanayay oo la jarjaranayay oo intay dhiigbaxdana u dhimanaysay, cudurro is waraysanaynin. Naagta qalqalaysaa dhakhtarka iyo jaamacadeebay ka soo baxday iyo ninka qalqalaya, maxaa loo qalayaa? Adduun ma jaamacad, adduun weynaha jaamacad sida gabdhaha loo gudo laga barto waddan dhigayaba ku aragteen wastareenka. Gabdhihii gaalada ku dhashay waa nabad galeen dhulka gaalo, dhulkii islaamka ah oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo in badan oo lamida gabdhihii ku dhashayna ayagoon ilmo dhalaynin baa la qalqala. Iska dhaaf qalidaad qaladeen, gabar gudaheeda inuu qof taabtaiyo in la faydo ilmo yar cid ogolo ma jirto. Dembiga ugu weyn sexual molestation baa saa loogu dhajinaya. Gabadha hadday tiraahdo waa lay taabtay, nin iyo qofkaasaa taabtay cawradayda, ilmaha yaroo hadday dhahdo iskuulka u sheegto, annagana inta la isugu kala yimaado nala xirxiroo nala qaqabto yaa nala qalanahay. 11 carruurana waa dhalay, saddex carruurana waa iga soo dilmeen, mid xataa laba cunuga mataaniga waa laiga soo xaaqay. Xanuun lamida weli ima soo marin. Markaad dhasho foosha ilmihii markaad aragtaad xanuunka ilmaamaysaa. Xataa haddii lagu qalo markaad ugubka tahay lagu toltolay, ilmihii baad ku hilmaamaysaa. Qof asagu waxaan raalli ka aabaana too guursadoo ulmay inuu dhala go'aansaday. Laakiin 7 sano, 5 sano, 8 sano oo wax gabdhaha Soomaaliyeed adduunka kaga duwan yihiin gabdhahooda. Sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, war gabdhihiina aasina. Culummada Soomaaliyeed nooguma doodin oo dadka waalidka uma sheegin inayna diinahayn gabdhahooda in la qalqashoo la gudo. Waayo asagaa ninoo gabdhuhu diinta ma aada looma beri jirin oo raba geed toltolan iyo geed xariir iyo cadaabta Allah ka waraabiye. Culummada Soomaaliyeeday, Ilaahay wuxuu idin siiyey maskax iyo jaanusaa diinta ku barataan. Dulmigaa habla carruurta yaryar ilaa markaan yaryaray nalaga gelaya haddaan nahay haweenka Soomaaliyeedna, dhagahaad ka fulaysateen, indhahana waad ka daboolateen, waxaadna ka doorateen habeenkaa meesha cariirigood hooyanaysiin iyo balwadiinna iyo raaxadiina aad ka doorateen. Laakiin Ilaahay maalintii qiyaamaha aad tagtiin gidigayo loxodkaan idiin taaganahay. Waalidka iyo diinta ma aqoonin, idinkaa culummo noo ahaydeen inaad tuulo tuulo iyo degmo degmo uga wacdidaan waa aad diideen. Waalidkaya waxay aaminsanaayeen inaad cad xaaraanana lagala jarayo. Ilaahayna qofna xaaraan uma abuurin. Wiilasha waxaa loo gudaa caafimaadka ay ku jira meeshaa daboolan, dhisiisiyo cudurraa ka dhalan karaa la yiri. Laakiin annaga wax xaaraanoo nagu yaal iyo waxna lagala jarayay ma jirin. Ilaahay arraxmaan, culummada Soomaaliyeeday, maalinta yoomal qiyaame intii ilmo saqiira laga dhawaajiyey gabar maskiina oon diin ku salaysnayn ood afkiiyo dhagaha ka xirateen, maalinta yoomal qiyaame waa idiin taaganna. Cilmigii laydin siiyey sidii Cumar binu Khadaab iyo nebiga uu u joojiyey gabdhihii la xabaalayay, markaad wax soo barateen ood saamicatu lala sar tagteen, kagama aydan hadlin inna laga joojiyo gudniinka. Adinkoo aabbahaya ah, adinkoo walaalkaya ah, adinkoo culummadayadiya, adigoo awowgayo, adinkoo abtigaya ah, waad sii wadeen. Waayo idinku taasaad ku raaxaysanaysiin ood rabtiin. Yaa cabaadka marka aad gabdhaha korkoraysiin oo la toltolo isku cariiriyaysiin ayaad idinkuna ku raaxaysanaysiin. Ilaahay waxaan idinka baryay cadaabta inaad idinkuna ku raaxaysatiin, cadaabta inaad ku raaxaysatiin ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Mana aanaan idin cafin, mana idin cafin doono. Culummada noolay, isdaba qabo. Carruurta la qalanayo agtiinna ka hadla. Waalidka educate gareeya. Waalidkii dambe oo maanta og gudniinku inuu diin ahayn oo ilmihiisa gudowna, yoomal qiyaamo xisaabtiisa Allaha ku soo istaajiye. Dembigaad Ilaahay ka gasho waa laydinka cafini, laakiin dembigaad qof bini aadmiya ka gashiin laydinkama cafiyaayo. Nafta caawa dhalata iyo naftaydu Ilaahay agtiisa waa ka siman yihiin. Nafta ninka iyo nafta gabadha 5 jirkoo la qalqalanayana Ilaahay waa u siman yihiin. Cadaabta Allaha geeyo. Sheekh ilmo yaroo la qalqalanaya arkayo, ilmo la dilayo iyo ilmo la silcinayo raalli ka noqda, Allaha cadaabta Allaha geeyo, ka foge ku fogeey. Kunkii qofoo la cadaabayaba sheekh ka mid ah ku horeeyeen. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeeday, sharciyadaad dejisanaysiin carruurta inaan la gudi ku dara haddaad rabtiin dalku in idin hagaago. Meeshii ilmo yaroo gabar yaroo saqiira looga oohiyaba, Ilaahay raggii joogay oo dhan inay isdilaan buu ka dhigo, isbaabi'iyaan. Raggii Soomaaliyeed cid kale ma baabi'ine, Ilaahay ayagiibu isku baabi'iy. Waa dulmigay carruurta ay dhaleen gabdhaha iyo wiilasha yaryar iyo dumarka ka gelayeen, mana isgaranahayaan. Dulmigaad gasheen idinkabaa ku dhammaateen, annagina waana aafeeyey. Ilaahay waxaan ka baryay shiiqii aan ka hadlin iyo qofkii ilmo guda, qofkii gabar guda iyo sheekhii aan ka hadlin iyo kii horay u soo sameeyey intaba Ilaahay cadaabtiisa jahannamo inuu geliyo. Meel kastood joogtiin faatixada iila mara. Iyo waalidka og inayna sunno iyo faral midna ahayn oo gabadhooda gubo, ayagana Ilaahay jannada, Ilaahay naarta ha ka dabageeyo. Waalidkaya jaahil bay ka ahaayeen, dad badan una ilaa maanta waa ka jaahil. War waxaan qaala rasuul, qaala tacaala iyo qaala rasuulullaahi aan ka sugnaanin ummaddii ku dhaqanta Ilaahay waa qarribaa. Waa sidii Soomaaliya u qarribay. Ka joogsada culummaday. Nimanka kabaha ha loo qaadiyo, nimanka sariiraha ha loo gogliyo, nimanka raallaha loo noqdiyo, waalidkan ha la yeelaba waad ka hadashiine. Ka hadla carruurta inaan la jarjarin hilibkooda, gabdhaha yaryarka ah wax barayfasigooda ka jira, cawradooda laga fiirinayaa ilmo saqiira ma jirte oo loo aadayo. Ummaddan u go'aansatay gabar yaroo 5 jir iyo 7 jira gudaheeda in la kala faydo oo loo qalqashee oo midi loogu jaree. Ma cunaysaan oo hilibaad cunaysaan kama jire, ka jooga. Aabbayaalka Soomaaliyeedow, inaad ku raaxaysataan ood isku cariiridaan oy gabdhihiinu iyagoo faalanaya ku dhintaan ha ka dooranine, ka hadla. Sheekhii aan ka hadlin carruurta gabdhaha dhibka loo geysanayo sidii Cumar bin Khadaab iyo sidii Nabiga aan uga hadlinow, diintaad barateen, Ilaahay waxaan idinka baryay jahannamo inuu Alla idinku geeyo oodna ku gubataan. Gabdhihiina gudniinka ka daaya oo gabdhaha u hadla oo ilmaha saqiirka ah ka joojiya. War gaaladii baa ilmihii gudahoodii hala nabadgeliya lehed nabadgeliya. Gaaladii baa nooga naxariis baraysa, nooga naxariis badnaatay oo nooga gabdhihii uga nabadgelyo badnaatay oo hooyooyinkii uga respect iyo nabadgelyo dhammaatay. Qoonkii 100%-iga Soomaali muslimka ahaa ee Soomaaliyeed. Gaalkii khaniiska ahaabaa leh woman baa right leh, womanka dumarka lama dili karo, carruurta lama dili karo. Sheekhii caalimka ahaa baan ka hadlaynin oo hortiisa lagu qalqalahayaa gabdhihii oonan hadalna ka dhahaynin. Maanta Islaamku wuxuu meel walba Alla u burburiyey. Qur-aanku Ilaahay ku yidhi qoonna Ilaahay ma rogo ilaahay gacmahooda iyo adimadooda ku keensadaan. Dulmigii lagu samaynayo Soomaaliya iyo guri walba oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay dab ku shiday Soomaaliya iyo wax alla wixii muslim dad dhibahayeyba. Meel kastoo masiiba ka dhacaysa gaalada awood ma leh, Ilaahay baa ku soo diray dunuubtay galeen inay bambeeyaan oo ku cadaabaan adduunka. Soomaaliyana Ilaahay sidii xaaboodii buu isugu shiday. Markaasuu culum carruurtii la laynahayay Ayagiyo Qur-aankii baranhayo, macallinka Qur-aanku dilahayay. Markaan cid walba gaas ku shidee, ilan asagaa gaas lagu soo shidoo lasoo cadaabay. 7 sano subaxa cabsidii aniyo walaalahayna gashay, intaanu cararnay baa qofkii ugu horreeyey oo la soo qabta aniga ahaa. Maskaxdayda weli kama baxayso. 40 iyo dhowr sanaa laga joogaa, laakiin it terrorized me. Subax walba, subax walba waa damageka ugu weynaayo qalbigayga soo gaaray. Ma hilmaamayo cabsidaa subaxa aan dareemay iyo masiibadaa. Dad baa iska qoslayo, normal u malaynay. It's not normal, and I can imagine gabadha yaro maanta sugayso oo lagu samaynayo subaxi saaka. Ugu yaraan 1000 gabdhood oo saqiir oo Soomaaliya la qalqalay oo waalidkoodna usoo xorxorayaan wax qalayo ay raalli ka yihiin. It's nightmare. Waa riya xunoo weligaa kaa dhammaanaynin. Waa waxaan maskaxdayda ka goyn. Qof walba waa ku qalanaya, qof walba waa ku dilaya, qof kaa celinaya ma jirto, culimo ka hadlaysaa ma jirto, madax sharci u deganoo carruurtiya ma jirto. Yaa la qalanin, yaa la dilin, yaa la kufsan, sharci dhahayaa ma jiro.